العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلوات الله وسلامه عليه أجمعين. Waxaa sharaf iya maanta inaan hor imaado dadka Soomaaliyeed oo meel kastoo ay joogaan, wax kastoo ay ku miyan yihiin, adduunka ku kala filiqsan yihiin, inaan halkan salaan uga soo jeediyo oo aan kala sheekaysto dariiqii dheeraan soo maray iyo maanta halkaan marayno iyo waxaan u malaynayo dowladda iyadu u malaynayso inuu mustaqbalku inoo soo sido haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa dowladdan madaxda uu ka yahay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxay ku sifowday waxa weeye in waxay jiraba dad iyo Soomaaliyeed laydin sheego, laydinla wadaago. Khaladaad baa dhici kara, khaladka waxaa la isla sixi karaa marka la isku sheego. Taas baa markaa sabab u ah inaan samaynay programkii ahaa ministerkaaga maaliyadda la kulan, wasiirka maaliyadda la kulan, oo bil walba ahayd. Shirkeenan maantu oo Sabtiya, bishan sanadka koobaad na ay tahay 9, taas bay daba socotaa. Waxaan idinku darayaa intaa, waxaan doonayaa kani inuu ka duwanaado kuwii hore, ministerkaaga la kulantii hore ama wasiirkaaga maaliyadda la kulan oo la sheekayso oo dhegayso. Wuxuu kaga duwanaanayaa 4 sano ayaa ambaarka ka jaray, haatan in yar baa ka hadhay 4-tii sano, iyadoo 100 milyan wax ku dhow lagu leeyahay ayaa nimi. Waxaa nimi iyadoo dakhliga soo galaa dalka aada u hooseeyo. Dakhliga aan ka hadlayana waxa weeye dakhliga inaga soo gala dadkeena, cashuuraheenna iyo feeska la qaado aada u hooseeyo ayaa nimi. Waxaa nimi iyada oo hay'ad waliba iyadoo lacagta ururisa, ta laysanka bixisa lacagta ururisa, ta baasaboorka bixisa iyada ururisa, ta waraaqo kala bixisa iyada ururisa ayaa nimi. Waxaa nimi iyadoo cashuuraha iyo waraaqahaas iyo waxaa la bixinaya o dhan waraaq juwale lagu gooyo, oo intuu qofku gooyo lacag ka qaado halkan dhigo, dabeetana ka qaado halkan dhigo, hadhowna wuxuu isagu damco, ilaa system ma jire ya ayaa nimi. Waxaan filayaa maanta oon halkan marayno in laga bogsaday baan filaynaa. Arrimaha aan soo sheegay oo dhan in laga bogsaday ayaan filayaa. Ummadda Soomaaliyeedna nala qabto, dadka adduun weynuhuna nala qabo. Maanta dee qof laga soo qaadan kara alaab oo aan tartan u gelin weliba levelska, iyadoo ya tartan aan loo gelin ma dhacayso. Qof la qorayo oo aan tartan gelin weliba meelaha waaweyn ee dee ma dhacayso. Lacag la bixiyo jawaan lagu qaada ma dhacayso. Qof mushaare qaata oo aan la ogeyn halkuu ka shaqeeyo ma dhacayso. Inkasta oo dhibaatada weli ina hayso oo gudaheenna tahay, haddana wixii laynooga baahnaa, systemkii laynooga baahnaa, wax badan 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 ayaynu ka soo qabanay. 4-taas sano wax badan baa lasoo qabtay. Waxaana ka markhaatiya dee ribootyada la qorayaa ka markhaatiya, ribootyada IMF ta qolada lafteeda qoraysa waa ka markhaatiya. In inaga laynoo yeedho haddaan Soomaali nahay oo la yidhaahdo heblaayo wadankaasa waxaa la doonaya in la qabtee, Soomaalida ay soo galo oo bal u sheega in la yidhaah ayaa ka markhaatiya. Ya in markaan IMF ta isku waxaan inagu rabna inaan qabanno u sheegno oo aan iyagu fahmayninba waxaasaan doonayna inaan qabanno oo marmar la yaabaan ayaa ka markhaatiya. Waxaa ka markhaatiya in markii ugu horreysay EU-du ilaa iyo inta waddankani jiray, European Unionka, isku tagga wadannada Yurub, markii ugu horreysay, ya Google-ka gal, waa tan warqadu halkan ay taallahay, 100 milyan oo euro ay Soomaaliya siiyaan oo budget support. Waa markii ugu horreysay Soomaaliya beritan la galay ay number one ka noqotay. Beritan la galay, beritankaasi wuxuu yahay waddada deyn cafiska soo lama yaacayo. Ya 45, 35 wadan oo Afrikaan ah, 37 wadan oo caalamka ah, oo aan u malaynaya 33 ama 34 ay Afrikaan yihiin, oo qolo waliba waddadaas soo martay oo la time gareeyey, marba yaanay wada marin, waa la time gareeyey, qolo waliba markay ku dhamaysay Soomaaliya is number one fastest weeyaan. Ya marka waxaan doonaynaa dhallinyarta dumarka iyo hablalehe dhulkan ka shaqeeya, dhallinyarta Ee jaamacadaha intay ka soo baxeen wasaaradaha soo galeen maaliyadeed inay afka bartaan, dadka iska celin karaan, jow iska odhan karaan dadka ya waxay yaqaaneen baanay gudbin karin. Marka af Ingiriisi ama af kale kii la isku raaco. Adduunku maanta af Ingiriisi wuu badan yahay. Carabta af Carabiga ku hadasha giddigood af Ingiriisi ku hadlaan. Ya marka iyo inaan ceebsanayn afka dadka kale baranno, afka dadka kalena barano. Keeni waa keeniye, ka kale inaan baranno, dadka iskaga celin karno ya ayaynaan ceebsanin. Kaa in lagu barto finance iyo maaliyad iyo governance lagu barto ayaan doonina. Kobtaasaad ka raba wixii halkaasaa tegi ilaa 10-kaad wax barani, dabeetana waad iska hurda tegi. Noo dhafar dhafarka iska dhaafo. 6 sano qaadanaya meelahaas inuu soo dhammaado. Marka lacagtaan idiin sheegaya maaha wax markiiba la helayo. 200 oo milyan haddii lagu siiyo, 5 sano baad u qaybinaysaa. Ya weliba mashruuc hadduu si fiican u socdo weeyaan. Hadduu yar habhabsaamo, mudduu qaadanaya. Mashaariicda normally lifekoodu, noloshoodu waa ilaa 7 sano ayay kusoo ku waaweyn kusoo gabagaboobaan. Marka mashaariicda way noo furantay. Waxaan u malaynayaa last year, sanadkii imikayna dhaafay, 200 iyo waxoogaa milyan ayaa la ansixiyey oo deeqa. Caafimaad baa ku jira, biyaa ku jira, wadooyin baa ku jira, tacliintaa ku jirta, ya urban planning waxa la yidhaha, urban development baa ku jira. Ya marka sanadkana intaa in leeg ayaa laga yaabaa inay ku jirto. Marka mashaariicdaasi waxay noqonayaan mashaariic hadhow markaynu inagu tis qaadno, ya aynu u qaadan doono loan, aan qaadan doono, kusii weynayn doono, markaan iska bixin karna weeyaan. Inaan aad iyo aad uga foojignaano dadkana juqajuqaynaya, deyn qaataya, wax qaatayna ale meesha doona baa ka yimaadaanay, inaan ka gows adagno, diidno weeyaan. Leanna adduunku wuxuu ku socdaa haddaanad iska bixin karayn ha qaadan. Wixii ku soo galee lagu keeno xisaabteedaad geli, analysiskeedaad geli. Maxaan ku bixinayaa berita markay timaado? Ya anuu ayaaban joogin, dalkaa joogaye. Markaan lacagtaa isku daldaleen isku daldalo, ya ee 2 sano, 3 sano dabadeed ama 5 sano dabadeed ama 10 sano dabadeed lacagta bixi, ma bixin karaya weeyaan. Mashruucaa wadaa waa inuu lacagta soo celin karaya, isaga laftiisu soo celin, haddii kale ha qaadan wey. Wadooyinkeenna inaan markaa develop garayno, oo wadooyinkeennu waxay Horn of Africa wax u tarayaan markay waddan kale ku xidhmayaan, soo maha? Marka ama Kenya ku xidhmayaan ama Djibouti ku xidhmayaan ama Ethiopia ku xidhmayaan. Eritrea un baynaan dawaali u lahayn, laakiin de Kenya, Djibouti iyo Eritrea iyo muxuu Ethiopia, saasaa la isugu xidhaya. Mashruuc noocaas oo kale ah ayaa jira. Ya maanta waan ugu talagalay inaan dheereeyo, laakiin macluumaad inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago ayaan doonayaa. Maaragta, haddii aad doonayso dal dhaqaalihii, waxaad odhan budgetkiinu waa imisa. Marka lagu sheegaad garani dhaqaalihiisu wuxuu yahay ama GDP giinu. GDP waxa weeye waxa dalku soo saaro oo dhan oo la qiimeeyey baa GDP la yidhaha. Marka dalku soo saaro oo dhan ayaa la qiimeeyey ayaa la yidhaha dhaqaalihiinu waa imisa. Markaasaad garan. Innaga budgetkeennu, waxaan idiin sheegayaa, markii aan budgetkii ay soo gudbisay dowladdii hore ee 2017-kii wuxuu ahaa 248 milyan, 48 milyan buu ahaa budgetkoo dhani, intaasuu ahaa. Dalkani hore ha u socdo, ha la iskacan qabsado. Ya anigu siyaasadii waxaa kama hadlaya maanta, waxaan ka hadlaya dhaqaalaha. Dee taasa aniga shaqadeedu ay tahay. Maarata, budgetku inuu koro weeye. Budgetka horiisna dadka Soomaaliyeed waan aad ugu mahad celinayo, ganacsatada Soomaalida aniga halkaas ay ii saaran yihiin, ya oo waxay iyagu nala gartaan mooyaane anna wax kala samaynin. Ciddii cashuuri ku maqan tahay, eeg laba arrin. Ciddii cashuuri ku maqan tahay, adeerow, cashuurta iska bixi, xaq baa lagugu leeyahay. Waxaa doontaba gad, waxaa doontaba samee, cashuur haddii lagugu leeyahay iska bixi. Ya inaad iska bixiso ayaa lagaga baahan yahay. Maal Soomaaliyeed oo hanti Soomaaliyeed haddaad ku jirtana, hantida Soomaaliyeed soo celi. Ya sidaasaan kusoo gabagabeynayaa.